Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray dhismaha wadada 150-ka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qaybtii laga raray 600 oo qoys ee dhex deganaa wadadaasi. Waxaana wadadan oo si habsamila u socota ka socda shaqo lagu dardargelinayo, islamarkaasina lagu dhigayo carakaawada. Waxaana xogayuhu uu fariin u diray bulshadii iyagu karan jiray wadadan dhexdeeda, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada ay ku dhaqaaqayaan.
Halkan waxa weeye waddadii laga raray dadkii 150-ka danyarta ahaa. Dumar badan oo halkan lahaa waanu cabanaynaa, oo dadkii danyarta ahaa ayaanu halkan ka rarnay, intay ka daba tegeen baloodhadu sinay ku qabsaday oo lahaa waxaa lagugu raray dhulkaygii. Dadkaa waxaan uga faa'iidaysanaya halkan, qaran ahaan waxay ahayd in idinka laydin xidho dadka waddooyinka intay degeen dadka masaakiinta iyo danyartaa ka kareeyey. Dumarka noocaasa ee halkan maraya cagafta horteeda le waanu cabanaynaa. Guri shan qolo ka soo toostay, dahabku kor iyo kalba buuxo. Waxaan kelmaddan uga faa'iidaysanayaa dadka danyartaa dhulkaanu dejinnay kaga daba tegey. Mar ay la yidhahdaan waanu idinka iibsanaa, lacag baanu bixin lahaye, mar ay yidhahdaan waxaa lagugu raray aqalkayagii. Dadkaa waxaanu uga digaynaa inay cabashadooda la tagaan. Waxaanu uga digaynaa inaanu baadhis ku samayn doonno. Waxaanu uga digaynaa in qof waliba shan guri u leeyahay, dowladaha aanu ka war hayno. Mar dambe hadday dhacdo taasoo kalena tallaabo dowladeed baanu ka qaadanaa. Dadkaa waxaanu uga digaynaa buuqa iyo shoobarday la hortaagan yihiin cagaftiya meelahan ay hortaagan yihiin waan uga digaynaa. Waxaanu leenahay iyo waaxaa waxaanu leenahay guri nin qof waliba wuxuu Ilaahay siiha ku xamdi noqo. Guryaa leedihiin, dadkii danyartahay meesha yaalla waanu rarnay. Qof walba Ilaahay wuxuu ku siiye ku xamdi naq. Waar miyaanay dumarkan miyaanay ka baqayn waxa haystaan in Ilaahay ka qaado? Qof waliba shan guri, shan qolo ama lix qolo buu ku jiraa. Waxaanu daba socdaa 9 by 10 yaroo qof danyara loo raray.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.